Dowladda Itoobiya oo mar kale xasuuq ba'an ka geysatay gobolka Tigree, Qaramada Midoobey oo eedeyntii ugu cusleed u jeedisay Abiy iyo xukuumaddiisa, waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. TPLF oo bilowday inay si awood ah ku ciidamayso dadka deegaanka ee gobolka Tigree. Muddo waa ay iska fogeynayeen eedeymo arrimahaasi la xiriira, balse hadda waa ay bilaabeen in ay qasab ku asgareeyaan dhallinyarada iyo qof kasta oo qori qaadan kara, iyaga oo ku qasbaya in dagaalka ay galaan. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa, daawadayaal. Maxaadan ka ogeyn oo ka soconaya gobolka Tigree iyo markaasi hareerihiisa? Eritrea oo duqeymo aan loo meeldayn ka geysanaysa gobolkaasi, iyadoo ka aargoosanaysa dhibaatooyin ay hore ugu geysatay dowladda Itoobiya. Warbixinno iyo xogo xasaasiya oo qarsoon ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal, oon idinkaga haynaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal, balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso, subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dowladda Itoobiya ciidamadeeda iyo sidoo kale kuwa Eritrea oo iskaashanaya ayaa waxa ay duqeyn markaasi ka geysteen gobolka Tigree, gaar ahaana magaalada Makhalla iyo deegaano u dhow dhow. Itoobiya ayaana lagu eedeeyey in ay dad rayid u badan ku xasuuqeen, islamarkaana ay haween iyo caruur ay ku dileen goobo dad badan markaasi ay isugu yimaadaan. Meel maqaayad ah ayay sidoo kale duqeyntii koowaad la beegsadeen, sida laga soo warinayo, halkaasoo 20 qof ay ku dileen, sida markaasi warbixino ay sheegayaan. Itoobiya ayaa waxa ay laba jibaartay dagaalada iyo duqeymaha ay ka geysanayso gobolka Tigree tan iyo markii kooxda TPLF ay dalbatay in wadahadal nabadeed markaasi la gaaro. Qaramada Midoobay ayaa aada ugu cambaareysay tallaabada markaasi ay qaadeen ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda federaalka ee Itoobiya ee ay ku duqeeyeen magaalada Makhalla iyo sidoo kale goobo ay ku sugnaayeen dad rayida. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxa ay shaacisay inay xaqiijisay xasuuq ka dhacay gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, kaasoo ay sheegtay in lagu dilay dad badan oo ay suurtagal tahay in ay gaaraan boqolaal ruux. Waxaan xaqiijinaynaa xasuuq loo geystay dad shacab ah oo aada u badan, kuwaasoo u muuqday in ay yihiin dad magaalada ka xamaasha oo aan sinaba ugu lug lahayn howlgalka militari ee socda. Tani waa musiibo naxdin leh oo inta ay la eg tahay uu sheegi karo waqtiga oo keliya, maadaama adeegii isgaarsiinta ee gobolka Tigree uu weli xiran yahay, ayuu yidhi Deprose Muchena oo ah agaasimaha Amnesty International ee bariga iyo koonfurta Africa. Sarkaalkan u hadlay hay-adda Amnesty International ayaa dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu fasaxo khadka isgaarsiinta ee deegaankaasi. Dowladdu waa inay dib u soo celiso isgaarsiinta gobolka Tigree si wax looga qaado markaasi ama ogaado ficilada ay milatariga markaasi ka sameynayaan gobolka, loolana xisaabtamo, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo adeegyada bani-aadanimo ee ay sameynayaan hay-adaha gargaarka iyo kuwa kormeerka xuquuqda aadanaha. Amnesty International waxa ay si walba markaasi sii wadi doontaa in ay wax kasta u adeegsato diiwaangelinta lagu sameynayo xaaladda iyo soo bandhigidda xadgudubyada ay sameynayaan dhinacyada uu dagaalku u dhexeeyo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Amnesty International ayaa sheegtay sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday meydad oo markaasi la gaarsiiyey ay u adeegsatay qalabka satellite-ka, ayna xaqiijisay in waqtigooda uu yahay 9-kii bishan markaasi aynu ku guda jirno. Goobta uu xasuuqaasi ka dhacay ayay hay-addu markaasi ku sheegtay magaalada la yidhaahdo Mai Kadra oo ku taala dhinaca galbeed ee gobolka Tigrey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanaya xasaradaha gobolka Tigree oo in muddo ahba taagnaa. Dowlad deegaanka Tigreeda ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa bishan gudaheeda amar ku bixisay in la abaabulo guud ahaan dadka ku nool gobolkaasi, xilli ay sii kordhayso cabsida laga qabo in colaad xooggan ay ka dhacdo gobolkaasi. TPLF ayaana waxa ay bilowday in markaasi iska caabin ay la kulanto dadka deegaankana ay u adeegsato in dowladda markaasi ay la dagaalamaan. Asgar ayay ka bilaabeen in ay ka qoraan deegaano hoostaga gobolka Tigree, iyagoo markaasi u sheegaya in ay difaacdaan gobolkooda. Xukuumadda deegaanka Tigreega ayaa waxa ay sheegtay inay khasab tahay in shacabka gobolkaasi ay iska difaacaan duulaanka dowladda federaalka ee Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horaan ku gacan sayray codsi uga yimid maamulka Tigreega, kaasi oo ahaa in dhibaatada ka taagan gobolkaasi lagu xaliyo wadahadal. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in adeeg gargaar oo loo fidinayo kumanaan ruux uu halis yahay in uu joogsado sababo la xiriira dagaalka sii xoogeysanaya ee ka socda gobolkaasi Tigree. Catherine Sozi oo ah madaxa Qaramada Midoobay ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay waxaa la soo tabiyey in ay markaasi go-een adeegyo muhiima sida burka iyo shidaalka. Dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqday ciidamada Tigree inayse soo dhiibaan xilli ciidamada federaalku ay wadaan howlgal ay ku qabsanayaan deegaano badan oo gobolkaasi ka mid a. Waxay arrintaani imaanaysaa xilli baarlamaanka Itoobiya uu u codeeyey in xasaanada laga qaado xildhibaano dhowra oo kasoo jeeda gobolka Tigrey. Dagaalka ayaa bilaabmay markaasi toddobaadyo ka hor, gaar ahaana 24-kii bishii Agoosto aynu kasoo gudubnay, kadib 5 bilood oo wada hadal nabadeed labada dhinac markaasi ay ku joogeen. Waxaa lagu soo waramayaa in labada dhinac ay boqolaal qof kaga dhinteen dagaalka tan iyo markii uu dagaalku dib u bilowday. Dowladda ayaa kalsooni ka muujisay dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Yadete wuxuu markaasi sheegay in muddo aysan qaadan doonin in cadaaladda la hor keeno madaxda TPLF, waxaana markaasi uu ku baaqayaa wasiirka markaasi gaashaandhigga ee dowladda Kenya in ay markaasi dowladda Itoobiya dagaalka sii wado inta ay gacanta uga soo dhigaysa jabhadda TPLF iyo madaxdeeda. Abiy Axmed iyo xulafadiisa ay Kenya ka mid tahay ayaana si weyn markaasi u doonaya in lasoo afjaro gebi ahaanba jabhadda TPLF iyo gobolka Tigree. Abiy waxa uu horaan wacad ku maray in uu markaasi doonayo in gebi ahaanba uu afka dhulka u geliyo gobolka Tigree iyo dadka ku nool. Arrintaas ayuuna haatan bilaabay isagoo adeegsanaya dowladda markaasi Eritrea oo duqeymo xoogan iyaduna ka geysanaysay gobolka Tigree iyo sidoo kale meelaha u dhow xuduudda gobolkaasi uu la wadaago dowladda markaasi Eritrea. Abiy Axmed iyo xulafadiisu haatan waa ay diidan yihiin wadahadal nabadeed in ay qaataan oo ay jabhadda TPLF markaasi soo bandhigtay maalmihii ugu dambeeyeyna ay doonaysay inay wadahadal nabadeed markaasi la gasho dhinacyada dowladda Itoobiya oo Abiy iyo kooxdiisa markaasi uga horeeyaan. Balse Abiy iyo kooxdiisu kol hore ayay sheegeen in ay jabhadda TPLF diiday wadahadal nabadeed oo dowladdu horey markaasi usoo bandhigtay, haatanna ma doonayaan in ay qaataan. Waxa uuna sheegay in ay gacanta kusoo dhigi doonaan madaxda ugu sarreysa jabhadda TPLF oo uu ka mid yahay Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale Getachew Reda oo ah madaxda ugu sarreysa ee ururka TPLF. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaaladan iyo sidoo kale xiisada ka dhex taagan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo markii kugu horreysana daawatay, subscribe inoo saar channelka, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, nabadgelyo.